سلكنا في طريق العلم دربا إلى الرحمن نرجوه الجنانا، بمعهد زلال العلم يسقى على أيد تفيض لنا حنانا، يقوم على
Waa munaasibadda qalinjabinta dufcaddii koowaad ee ka baxda Maxadka Barashada Culuumta Islaamka Ibnu Baas, faraca xaafadda Jigjiga Yar ee magaalada Hargeysa. Munaasibadan oo maanta galab loogu qabtay Hotel Iimaan ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin isugu jirtay culimo awdiin, madax dhaqameed, macallimiin, waalidiin iyo ardayda kala duwan ee wax ka barata maxadkani.
وبالقرآن أعمرنا ربانا، نهلنا من معين النور حتى بلغنا فرحة تعلو سمانا، وقرت بالتمام لنا عيون، بفضل الله قد نلنا منانا، بفضل الله، بفضل الله، بفضل الله قد نلنا منانا. ومن أتى
Waxaana munaasibadani lagu furay aayaadka Qur-aanka Kariimka, waxaana u dhacday sida tan.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون.
Waxaana ugu horeyn baa munaasibadda furay kana hadlay maamulaha maxadka Ibnu Baas qeybtiisa xaafadda Jigjiga Yar, waxaana uu ka waramay muddadii furitaanka maxadka iyo ardayda maanta ka qalin jabinaysa, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Faraceennan wakhtigan oo aasaasnay oo ah 2016-kii ayaynu aasaasnay faraceennan. Muddadaas ayaynu soo wadnay. Maanta oo ay tahay 2020-kiina dafcadii u horreysay ayaa inaga baxday. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa inay markaasi dafacaadka kale ama ardayda kale ku xigtaana iyaguna waxa weeyaan ay ka bixi doonaan. Waxaan leeyahay markaasi ardaydaasi waxaad dhamaysan marxalad, si culimmaduba ay tilmaameen, cilmigii muu dhammaanin, laakiin muddadii baa dhammaatay. Waxa weeyaan loogu talagalay muqararaadka la dhigay iyo macadkiibaa muddadiisa baa dhammaatay, laakiin cilmigu ma dhammaado. Waxaa leeyahay markaa cilmiga hal sii siyaadsado oo waxa weeye goobaha culumta lagu barto, hadday jaamacaadkii tahay, hadday xalaqaadkii masaajidda ay tahay, ha lagu waxa weeyaan xidhnaado. Cilmiguna kaa hari maayo barashadiisu oo ma dhammaado ilaa iyo waxa weeyaan oo qofku qabriga ka galo. Suu lahaa markaasi Axmed Ibnu Xanbal raximahullah, markii la weydiiyey lagu yidhi: "Ilaa goormaad cilmiga dalbaysaa?" Wuxuu yidhi: "Waxaan dalbayaa imaam weyn baad noqotaa," lagu yidhi. Marka "Ilaa mataa tadlub alcilm?" Wuxuu yidhi: "Waxaan dalbayaa cilmiga yacni waxa weeyaan ilaa yacni min almixbara ila almaqbara." Hadalkaas ayuu yidhi macnihiisu yahay ilaa intan ka dhimanayo cilmiga waan wadaya. Sheekh kaloo isna Ibnu Caqiil la odhan jiray oo qoray kitaabka la dhaa Alfunuun, isaguna wuxuu yidhi: "Cilmiga waan wadayaa, dadaalka waan wadayaa inta waxa weeye carabkaygaasi auna joojinin dhaqdhaqaaqa, indhahaygaasina waxa weeye ayna gurin," ayuu yidhi. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa.
Mas-uuliyiintii lagu soo maamuusay munaasibadani ay ka mid ahaayeen guddoomiyaha guddida wanaag fadhista ee gobolka Maroodi Jeex, Sheekh Ismaaciil Iid Cabdiraxmaan, Suldaan Maxamed Suldaan Axmed, maamulaha guud ee macaahidda Ibnu Baas, Sheekh Faysal Yuusuf Cilmi, iyo culimo fara badan oo ay ka mid ahaayeen Doctor Xuseen Xasan Cali, Sheekh Yaasiin Ibraahim iyo waalidiin ayaa iyaguna munaasabadda ka hadlay, waxaana ay dhiirigelinayo weliba dardaaranno u soo jeediyeen ardayda maanta ka qalin jabinaysa maxadka. Waxaana uu sidoo kale Sheekh Faysal Yuusuf Cilmi, oo ah maamulaha guud ee macaahidda Ibnu Baas, uu ka dhawaajiyey inuu deeq waxbarasho bilaasha uu siinayo ardayga ugu sarreeya ee maanta ka qalin jabinaya macadkan Ibnu Baas faraciisa xaafadda Jigjigayar. Waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Da'yarta waxaan leeyahay, digtoonaada, dacwadna dee waxa weeyaan ku dadaala oo diintiinna ilaashada, gaar ahaan ardayda qiimaha badan ee macadka Ibnu Baas ee caamkaa ee ummadda ku anfacatay ee dad badan oo khayr badani ka soo baxaad ka soo baxdeena. Dacwadda ha yaraysanina. Waxaad isku daydaan da'yarta asxaabta aad tihiin iyo saaxiibadiinna inaad soo dhowaysaan ood soo jiidaan oo wanaagga aad tustaan oo akhlaaqadiinna aad ku soo jiidataan iyo aadaabtiinna iyo diintiinna iyo quruxdiinna iyo wanaaggiinna, oo markaasi af iyo adinba aad dacwadda waxa weeyaan muuqaal iyo afan waxa weeyaan markaasi aad ku soo dhowaysaan ood ku soo jiidaan. Waxaan uga gudbayaa intaa, walaalayaal, waalidka kelmad kooban baan odhanaya insha Allahu tacaala, anoo waqtiga soo ururinaya, inkastoo waalidka meesha fadhiya aad ay u yar yihiin, gaar ahaan rag ba aanan arkaynin, sheekhii naga tegay in kooban baa fadhidaan filayaa, waxoogaa dumaraa jooga, iyagaa kolley dadaale. Waalid horena waa laydin yidhi, culimmadu waa idiin timid, waa idiin tiriye. Waxaan idin leeyahay xil weyn baa ina saaran, dagaal weyn baa da'yarta lagula jiraa. Runtii markaad maanta u fiirsatay maxkamadaha iyo meelaha saldhigyada aad tagto, cidda ugu badanee ku jirtaa waa da'yar, cidda u badanee daba socotaana waa hooyo. Marka intaayna heerkaa gaadhin awlaaddeennu aad aynuga warhayno, aynu ku dadaalno biidni illaahi tacaala akhlaaqadooda aynu dhisno, diintooda inaynu dhisno, asxaabta ay la saaxiibkay inaynu dhisno, inaan si dhow la soconno biidni illaahi tacaala, han xil weyn iska saarno iyo inaan fududaysan.
If iyo aakhiraba idinku waa haysaan oo waa ka nasiib badantihiin aqoonta maadiga ah un qofka maanta gacanta ku haya aqoontii diiniga ahayd ee aan dhammaanaynin ee berri ka maalin aad la tegayseen aakhira gacanta ku haysaane. Inay halkaa kasii wadaan baan macallimiinta iyo maamulka iyo guud ahaan macallimiinta madaarista islaamiga gacanta ku haysa aan ugu baaqayaa. Waxaana leeyahay wax lagu faano qiimale waxaa kow ka ah qof bani aadam oo lagu tabcayo, weliba la barayo kalaamkii Ilaahay iyo sunnihii Nebiga. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad baa u nasiib badan tihiin. Halkaa Ilaahay idinka si waanu idinku ducaynaynaa in Ilaahay idiin siyaadiyo idinkana, taasaan idin leeyahay. Kelmadda ugu dambaysa, waqtigoo aada cidhiidhi waa, waxaan odhanayaa waalidiinta oo waxaan runtii taakiidinayaa tii sheekhii halkan ka kacay uu ka warramayey ee wasaal waxaan imika waqtigan imika aynu ku jirro technologygu dhibo fara badan oo uu soo siyaasiyeyna way jiraa, wax badan oo inoo fududaynayaana wuu jiraa, wax badan oo inoo fududaynayaa wuu jiraayo. Dee musxafkii Qur-aanka Kariimka ahaa baa laga yaabaa moobilka adiga oo sariirtaadii jiifa inaad halkaa ka dhagaysato tafsiirkii iyo tilaawatul Qur'aan alkariimba, oo waa nicmooyinkay ka mid tahay. Waxa kale oo jira iyaduna fasahaadkeedii baa garab socdo, dee janalo fara badan baa inagu furanoo waa ii kow beri dhoweyd baan anigu waxaan arkay qof af Soomaali ku hadlaya oo masiixinimo ku baaqaya, YouTube-kaasay ku jirta, walciyaadu billaah. Waxaan leeyahay taasina in laga taxadiro oo la iska ilaaliyo, oo waalidku waxa quraata ee ugu qiimo badan ee uu ku hamiyayo ee uu ilaalinayo ee uu habeen iyo maalinba doonayo inuu anfaco oo xaqii isagu uu ku lahaa iyo kii ummaddu ay ku lahayd iyo kii Allaba ku lahaa inuu guto waa ilmihiisa. Marka inaanu dhuunigiisii iyo dharkiisii unkaanu ka shaqaynaya, akhlaaqdiisii iyo cibaadadiisii iyo cidda uu raacayo iyo sida uu u socdo inuu waalidkii intaba gacanta ku hayo.
Qofka ugu sarreeya qaybtan waxa weeye waxaan ugu bushaaraynaynaa inuu Golis ka mid noqon doono waxa weeye ardayda minxada daraasiga waxa weeye la siiyo. Waa ardayga maxay ugu koowaad weeye. Ya sidaas wey. Waa ardayga galaaska waxa weeye ugu sarreeya weeye, maaha ardayda oo dhan, waa ardayga ugu sarreeya. Waxaan leeyahay markaa maamulaha waxaan leeyahay waad keeni kartaa, laakiin dee haddaad kaasu soo dirtaan.
Oo tirada waa kaasa naga qabta, idinkuna aa ka hadhaan, waan idiin soo celinayna. Marka aad baan ku macalinayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waalidka awlaaddoodii diin kula dadaalay, waxaan leeyahay hanti baa haysataan, berrina waa u aayi doontaan, kana qoomamayn maysaan ilma aad diin barteen. Hantii waxay noqotay diin bay noqotay. Marka waalidka waxaan leeyahay carruurta hoos ha loo eego, waxay dhiganayaan hoos ha loo eego, cidda wuxu dhigaysa hoos ha loo eego, ilmahaagu wuxuu akhrinayo cidduu mutaabacaynaya hoos u eeg, cidduu saaxiib leeyahay hoos u eeg. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay mabruuk calaykum. Ilaahayna cilmiga haynoo barakeeyo, dhammaanteenna xaqa haynagu sugo, wanaaggana haynagu.
Waxaa cajiiba kaalinta koowaad hablaha gelayay ama iyo kaalinta labaadba xaflad dhowaan aan tegey. Markaa runtii waa arrin aad iyo aad ula yaab badanoo dee horumarka aqoonta haweenku ay samaysay ama dumarka ay samaysay taasi calaamad u tahay. Waxaan leenahay Cabdifataax Maxamuud Cuthmaan, baaraka allahu fiik, maa sha Allah, tabaaraka Allah. Jaysadaa lagu siiyey waxaa la rabaa inaad dadaalka kordhiso, aqoonta aad kordhiso. Ilaahay cilmi iyo aqoon ha ku siyaadiyo. Wasala allahu calaa rasuulillah wala alihi wasaxbihi wasalam.
Intii munaasabadu ay socotayna ardaydan wax ka barata maxadkani ayaa culumtii iyo weliba aqoontii kala duwanaa ay ku soo barteen maxadkoogani uga soo jeediyey bulshadii daawanaysay.
رب العالمين، حمدا يليق بجلاله وعظيم سلطانه. الحمد لله مدى الدهور وعلى مر العصور، والصلاة والسلام على من أرسله الله رحمة للعالمين وسيد الناس أجمعين. أما بعد، أيها الحفل الكريم، ضيوفنا الأكارم، أحييكم بتحية يطيب شذاها مسكا وريحانا، تحية أهل الجنة يوم يلقونه سلام. فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بكل حب واحترام وشوق نستقبلكم ونفرش بالورد والزهور طريقكم. ضيوفنا الأفاضل، أهديكم سلاما سلاما خاصا. ضيوفنا الأفاضل، أهلا ومرحبا بكم، مرحبا مع كل شروق الشمس وغروبها، مرحبا عدد النجوم السماء اللامعة. أيها الحضور، طبتم وطاب ممشاكم وتبوأتم من الجنة منزلا، فحضوركم شرف لنا ويضفي على حفلنا أنسا وسرورا. فبارك الله في مسعاكم وجعل الجنة مثوانا ومثواكم. أهلا وسهلا، السلام عليكم أحبابنا، ما أجمل الدنيا بكم، لا تقبح الدنيا وفيها أنتم. ضيوفنا الأفاضل، ضيوفنا الأكارم، أهديكم سلاما سلاما خاصة، أهديكم سلاما لو رفع إلى السماء لكان قمرا منيرا، ولو نزل إلى الأرض لكساها سندسا وحريرا، ولو مزج بماء البحر لجعل الملح الأجاج عذبا فراتا وسلسبيلا. فمرة أخرى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فمرحبا بكم ضيوفنا الأفاضل، وسهلا بكم ألفا ألفا. تحقق ما كان بالأمس حلما، وحان وقت الفرح، نشكر الله تعالى وبالتالي الوالدين الذين كانوا معنا في كل حين. وأخيرا نشكر لكل من شارك معنا نصيحة أو شيئا ينفعنا، فنشكر للجميع، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
يقول الناظم رحمه الله تعالى: يا سائلي عن مذهبي وعقيدتي، رزق الهدى من للهداية يسأل. اسمع كلام محقق في قوله، لا ينثني عنه ولا يتبدل. حب الصحابة كلهم لي مذهب، ومودة القربى بها أتوسل. ولكلهم قدر وفضل ساطع، لكنما الصديق منهم أفضل. وأقر بالقرآن ما جاءت به آياته، فهو الكريم المنزل. وأقر بالقرآن ما جاءت به آياته، فهو الكريم المنزل. وأقول قال الله جل جلاله، والمصطفى الهادي ولا أتأول. وجميع آيات الصفات أمرها حقا كما نقل الطراز الأول. وأرد عهدتها إلى نقالها، وأصونها عن كل ما يتخيل، قبحا لمن نبذ القرآن وراءه، وإذا استدل يقول قال الأخطل. والمؤمنون يرون حقا ربهم وإلى السماء بغير كيف ينزل. وأقر بالميزان والحوض الذي أرجو بأني منه ريا أنهل. وكذا الصراط يمد فوق جهنم، فموحد ناج وآخر مهمل. والنار يصلاها الشقي بحكمة، وكذا التقي إلى الجنان سيدخل. ولكل حي عاقل في قبره عمل يقارنه هناك ويسأل. هذا اعتقاد الشافعي ومالك وأبي حنيفة ثم أحمد ينقل. فإن اتبعت سبيلهم فموفق، وإن ابتدعت فما عليك معول.
بالحمد مصليا على محمد خير نبي أرسلا. وذي من أقسام الحديث عدة، وكل واحد أتى وحده. أولها الصحيح وهو ما اتصل إسناده ولم يشذ أو يعل، يرويه عدل ضابط عن مثله، معتمد في ضبطه ونقله. والحسن المعروف طرقا وغدت رجاله لا كالصحيح اشتهرت. وكل ما عن رتبة الحسن قصر فهو الضعيف وهو أقسام كثر. وما أضيف للنبي المرفوع، وما لتابع هو المقطوع. والمسند المتصل الإسناد من راويه حتى المصطفى ولم يبن. وما بسمع كل راو يتصل إسناده للمصطفى فالمتصل. مسلسل قل ما على وصف أتى، مثل أما والله أنباني الفتى. كذاك قد حدثني قائما، أو بعد أن حدثني تبسما. عزيز مروي اثنين أو ثلاثة، مشهور مروي فوق ما ثلاثة.
Gabagabadii munaasabadani waxaa shahaadooyin iyo abaalmarin iyo weliba deeqo waxbarasho lagu maamuusay labadii arday ee kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad ka soo galay imtixaankii dhowaan laga soo qaaday ee ay ku qalinjabinayeen maxadkoogan, islamarkaana ay ugu wareegayeen jaamacadaha dalka. Waxaana iyana abaalmarin qaaliya la guddoonsiiyey islamarkaana lagu abaalmariyey ardayad maxadka dhigata oo qortay buug Carabiya. Wahiib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.